Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda loo yaqaano Suurat Alanfaal bilowgeeda. Waa suuraddii sideedaad, waana 75 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluunaka, Nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan can ilanfaal, khaniimada ama xoolaha cadowga laga helo. Qul, waxaad tidhaahdaa ood ugu jawaabtaa: alanfaalu, khaniimadaa la helay, lilaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaa iska leh. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu daata baynikum, arrimaha dhexdiinnaa wanaajiya. Wa adiicu llaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana aqbaloo ka tala qaata, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwo Ilaahay rumaysan. Innama almu'minuun, mu'miniinta dhabtahay waxa weeye, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allah, marka Ilaahay keligii la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodu way cabsadaan. Wa idaa tuliyat calayhim, marka lagu dul akhriyo aayaatu Ilaahay aayadihiisana, zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhisaa aayadahaas u kordhiyaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana way tala saartaan oo arrinkay u dhiibtaan. Aladiina yuqiimuuna asalaa, mu'miniinta dhabtaahi waa kuwa salaada ooga. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinay qaarkiina, yunfiquuna, waxba way bixiyaan. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaa lihi, hum ulmu'minuuna xaqaa, mu'miniinta dhabta ah weeye. Lahum darajaat, darajooyin kala sarreeyay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisa. Wa makfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin. Wa risqun kariim, arsaaqad wanaagsanoo janno ana way leeyihiin. Kamaa akhrajaka rabbuk, xaaluhum ama haadihi alxaalu, xaaladda hadduu dambaysay khaniimadu, kamaa akhrajaka rabbuka bay la mid tahay, ka xaali ikhraaji rabbika min beytik, gurigaaga siduu Ilaahay kaaga soo saaray, bilxaqi, dagaalku kuu soo saaray. Wa ina fariiqan, walxaal iyada oo ina fariiqan min almu'miniin, koox mu'miniinta ka midhiina, la kaarihuuna, dagaalka ay nacayaan. Yujaadiluunaka fi lxaq, dagaalkay kugula doodayaan gelitaankiisa, bacda maa tabayana, intii uu caddaaday in la gelayo. Kaannamaa yusaaquuna, waxaa la moodaa in loo kaxaynayo mu'miniinta ah, ila almowti, geerida, wahum yanduruun, iyaga oo eegaya. Suuraddan loo yaqaano Suuratu Lanfaal waxay ka mid tahay suuradihii Madiine ku soo degay oo Qur-aanka sidaynu bilowgii tafsiirka.